Doorashada dalka Maraykanka ayaa maanta soo gabagabowday, waxaana mar kale dib loo doortay madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka, Donald Trump, oo noqday madaxweynihii 47aad, isagoo ka adkaaday Kamala Harris iyo xisbiga Dimuqraadiyiinta. Trump ayaa ilaa haatan xaqiijiyey inuu helay 277 cod ama Electoral College waxa loo yaqaan, halka Kamala Harris ay ilaa haatan ku guulaysata 224. Trump ayaa u baahnaa 270 si uu u noqdo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Waa markii labaad uu xilka qabanaya Donald Trump, waxayna guushiisa walwal ku abuurtay madowga, Muslimiinta iyo dadka soo galootiga iyo Iiraan oo mudaxileedkiisii horey 2016 saaray cunaqabatayntii ugu adkeed ee dhaqaalaha waddankaasi. Haddaba, sidee guusha Trump u saameyn kartaa Bariga Dhexe? Maxamed Cali Biixi oo ah wariye Soomaaliyeed oo degan magaalada Nairobi, islamarkaasna ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe iyo xiisadaha dagaalka ee ka jira, ayaa sheegay in natiijada soo bixitaanka ee doorashada Maraykanka ay saameyn weyn ku yeelan doonto gobolkaasi iyo dalalka Islaamka, isagoo sheegay in Washington ay si gooni ah ugu lug yeelan doonto. Maraykanka waa wadan weyn oo dhinaca dhaqaalaha iyo milatarigaba adduunka hogaamiyo, markastana doorashadiisa saameyn ayay ku leedahay marka la eego dunida Islaamka. Saameynta goonida ah ee iyagu ku leeyihiin waxa weeyaan gobolkan oo ay ku badan yihiin, oo ah gobolka ay xasaradaha ka jiraan si weyn loogu loolamo, ayuu yidhi Biixi. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrinta magaalada Gaza iyo dagaalka cusub ee ka dhex qarxay Israa'iil iyo Lubnaan iyo Iiraan, kaasi oo hadda gaaray meeshii ugu xumayd. Waxaan ognahay xaaladda Gaza oo uu Maraykanku saameyn ku leeyahay oo dagaalada halkaasi ka socda ay Israa'iil ka wado Maraykanka si gooni ah ayuu ugu lug leeyahay. Haatanna waxaa sii dheer Lubnaan iyo Iiraan oo uu dagaalka ku sii fiday, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Isbeddelka ka dhacay Maraykanka ayaa isha lagu hayaa, maadaama Trump uu yahay nin adag oo siyaasadiisu ku dhufto meelo badan, sida la xasuusto mudaxileedkiisii hore.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.